Su-aasha labaad ha loo diyaar garoobo, si fiican ha loo fiiriyo, maadaama iska fududahay, qof walba ayaa iska garan doona. Xagganna ha la fiiriyo, xaggan. Laba qof xaggana soo istaagta, laba qof xaggana tagnaata, laakiin haddii isku mar gacan tirata, hal dadaa ku fiican, soo maa? Bas diyaar weeyaan. Iska dhaaf, iska dhaaf. Su-aalaha kale way iska fudud yihiin, insha Allahu jaa-isadoodana waa wax lagu farxo hadduu Alla idmo. Su-aasheenna labaad. Bismillaah. Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dad jannada la geyn doono guryo aad u qurux badan oo guryahaas ay dhala yihiin oo guryaha bannaankooda laga arko waxa gudahooda ku jira. Marka dadkaas buu yidhi waa sifaat buu sheego, wuxuu yidhi dadka guryaha iskale waa dadka saa sameeyey, saa sameeyey, saa sameeyey, maca daliil. Qofkii garanaya soo kor. Su-aasha labaad.
Haa, gabadhan u horeysa, gabadhaas maajo inayga ku xigto, gacanta wixii taagto. Su-aalaha midda kale waxaan saa ugu dadejinayna, waxaan diidaynaa meela ka fiirintii. Waxaa gabadha markay saa su-aasha u dhammaatay, dhinacan iyo dhinaca hal mar qofka
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye, rasuulku wuxuu dhahay waa dadka quudiya dacaamka, salaanta faafiya, salaadana tukada markay dadku hurdaan.
Su-aasha laakiin saa jawaabteeda maaha, qof kale ha lagu soo celiyo.
Maajo inay gareyga soo istaag. Maya.
Habarada ii soo noqo, kaale bal wax yar. Kaale, laba faqro kaale, adi kaale, kaale, su-aasha si fiican baan ku weydiinaya.
Carabna ku sheega Soomaali. Ha, yani dadka salaanta faafiya, habeenkiina tukada dadka hurda, dacaamkana quudiya, soomkana badiya.
Wax yar baa ka dhiman, laakiin tan maadaama iska xadiis tahay, qof kala soo istaago. Adinka waa iskhilaafteen, maxaa war joogaa wala ani su-aalaha gacan baan u taagay, dadka waxaa wada garanaya Ilaahay baa.
Gabadhaasaa la isku raacina gaabiyo. Gabadhaasay may gabdhuhu u bateen, mar walba waxaan siinaynaa xagga gabdhaha u bataan fiirinayo.
Haye, soo bax, soo bax. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo waa saabiriinta, saa'imiinta iyo muttaqiinta.
Habar, waa mahadsantahay, iska fadhiiso.
Gerey waxaa ku xigi doonta gabadha benkiga qabto oo ayadana mar hore taagatay.
Insha Allah tanaa ka jawaabay ugaadiyo iga daayeen. Muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
Baaraka Allahu fiikum. Macnahan waa fahanteen, mutacalimiinna waa tihiin, laakiin binasi alxadiis su-aasha qofkii kaga jawaaba jaa'isada iskale.
Soo kac gabadha xijaabka benkiga maaskiga qabto, soo istaag.
Soonka waajibka soomo oo soonka kale oo lix.
Baaban u malaynayaa jannada waxaa geli doona dad guryaha ay gelayaan baa noocooda laga sheekeeyey, qolal isdul saaran oo dabaqyo oo dhala ah oo markaa bannaanka ka joogta waxa gudaha ku jira arkayso. Acmaalay la imaadeen baa jirta. Acmaasha maxay tahay? Iska khayr Allah ku sii, iska fadhiiso. Su-aasha ah qofka ugu dambeeya markuu soo kaco waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waan ka gudbaynaa, ma ka gudbnaa hadda? Khalaas.
Bas, su-aashan waa laga gudbay, leanna hadda wixii ka dambeeya waa la fiiriyey ama waa la fiiriyey dadka teleefanada waa shaqada adagta.
Barnaamijka su-aalaha oo bishii ama barnaamijkan 20 ku noqonaya haddii mu'tamaradii hore lagu daray, waa su-aashii koowaad oo Ixsaan usoo noqota adyada loo wado. Intaasoo su-aalood weligeed gabdhahu way ka jawaabi jireen, mana soo noqon jirin. Taas waxaa weeye, maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa weeye su-aal aada u fudud weeye, aada u fiiriya insha Allahu tacaala. Oo hataa maamooyinka way garanayaan su-aashan, hadday ka jawaabi karaan way u furan tahay. Waa su-aal fiqi oo iska basiida weeye. Dahabka meeqaa ka waajibaysa? Meeqa garam markuu yahay saka ka waajibaysa? Maamooyinka xataa hadday gartaan waa laga jawaab. Maamooyinka waxay uga soo jawaabayaan iyagaa dahab haysteen.
85 gram. 85 gram.
Soo siiya hadiyo gabadhan. Magacaha?
Faaduma Cali.
Faaduma Cali, Allah barakeeyo. Waxaa noo guddoonsiinaysaa ustaada Caaisha insha Allahu tacaala. Wixii loogu talagalay soo dhaweeye. Su-aasha waa la garanayaa, laakiin si ay uga faa'iidaystaan dadka ugu soo daray, aad baa loo garanayaa.
Aad baa daab u haysataan baa meesha ka muuqata maystiri, xataa sakadiisa waa taqaanaa.
Baaraka Allah. Bismillaah, bismillaah. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa uga jawaabtay. Ilaahay cilmigaaga kuu siyaadiyo, hadiyaddaa qaadatan Ilaahay kuu barakeeyo. Baaraka Allahu fiik.
Faaduma Cali, Allaha barakeeyo. Su-aasha bay maamooyinka ka qaadatay. Maamooyinka dahabka u buuxo ay iska sakeeyaan, Ilaahay ka baqa, iska sakeeya dahabka. Dahabka maxaa haddaa ka dhimato waa lagu weydiinayaa. Iska sakeeye dahabka aa aruurinayso ay guryaha ku dhisi rabtaan, iska sakeeye. Su-aasha afaraad aad bay u fududahay, indhaha si fiican u taaga gabdho. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yimid gabadhiisa Faatima oo loo sheegay inay ka dalbatay khaadin. Wuxuu u sheegay adkaar hadday akhriso ay ku tabaraysanayso. Gabadhii shaqaalaha u shaqayn jireen, qof ha la soo bixiyo, qof ha la soo bixiyo. Su-aasha aad baa loo garanaya, waa iska gar. Wallaahi qofkii Ilaahay siyaa iska qaadanay, laakiin soo orodka waa la yara diiday. Anigoo su-aasha dhammaynin baa gacanta la taagay baa la yidhi. Marka
Bari naga horreysa miya? Maya, shardi waxaa su-aashu markay dhammaystiranto inuu qofku taago. Yaa u horreeyey? Taasaa idinka raba.
Go'aan ku qaata, mid un inaga siiya hadda Alla idmo. Su-aasha waa la wada garanaya, aad bay u fududahay.
فاطمة رضي الله عنها جاءت لتشتكي على النبي صلى الله عليه وسلم لتعبها في الشغل في البيت، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن موجودا في البيت. النبي صلى الله عليه وسلم guriga muu joogin markay Faatima radi Allahu canha usoo sheegaysay dhibkaas. Fadahabuu, way baxdeen, gurigeeday tagtay radi Allahu canha. Uma Nabi sal slam wuu daba kacay oo gurigeeda ugu tagay sala Allahu calayh wasalam. Uma wuxuu ku dhahay, Makuu sheega wax kaaga wanaagsan khaadim? Faqaalat nacam. Uma wuxuu ku dhahay: faltaqul xiinamaa, markaa seexanaysa waxaa dhahdaa: subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, wallahu akbar 34.
Magacaa? Si xaya wanaagsan bay uga jawaabtay, khayr Allaha siiyo. Magacaa? Xanaan Axmed si wanaagsan bay uga jawaabtay. Maryan Ismaaciil ayaa, ustaada Maryan ayaa inoo guddoonsiinayso jawaabtaas. Hadduu Alla idmo, muxuu ahaa, lacag baa hadda loogu talagalay. Marka hore waxbaan kusoo gadi jiray, waxaa u aragnay mudiirkaana yidhi lacaga bixiya. Marka insha Allah, Allaha idiin barkeeyo, Allaha idiin badiyo.
بسم الله، الحمد لله، ما شاء الله. هذا المقعة حنان، الله kuu barakeeyo hadiyadaada, cilmigaa bartana cilmi naafic Allah ka dhigo, amsaashaasna Allah badiyo.
Xanaan si wanaagsan bay uga jawaabtay su-aasha. Caaisha radiallahu canha waxay ka soo cabatay carruur isku nuuhay haysatay, guriga hawshiisay ka soo cabatay. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo maqan bay gurigiisa timid, waa loo sheegay. Habeennimadii markuu yimid buu ku guuray. Aad buu u ixtiraam badnaa, aad buu u naxariis badnaa, gabadhiisuu jeclaa. Marka uu u yimid wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan in khaadin laguu qabto?" Hadda gabadhu waxay inoo sheegtay intii weeye: 33 mar subxaana Allahi dheh, 33 mar alxamdu lilaahi dheh, 34 marna waxaad dhahdaa Allahu akbar. Ayadaa khaadinkaaga khayr badan. Gabdhaha Axadda basa antida bannaanka ka daydee, adkaarta akhrista, tabar baad yeelanaysaa insha Allah. Guryaha nadiifiya. Intaan waa iga kaftan.
Wax yar baan ku darsanayaa. Su-aashoon dhammaanin qofkii soo kaca waa la celinayaa. Min fadlikunna aan ixtiraamno barnaamijka iyo dadkan daawanaya intaba. Su-aashoon dhammaan qofkii soo kaca meeshiisuu ku laabanaya. Fadlan hala suga su-aasha intay dhammaanayso.
Waa hagaag weeye oo qaanuunkasaa loo adkaynin waxa ma kala soconayo. Su-aashii ugu dambeysay oo ah su-aashii shanaad oo dikriga Ilaahay iyo adkaarta wanaaggeeda ee tilmaamaysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa wuxuu ku yidhi: markii aad aragto dadka oo kaydsanaya oo meelaha dhidhiganaya dahabka iyo fidada, adigu waxaad kaydsataa kelimaadka. Muxuu u sheegay saxaabiga ninka iyo saxaabiga magaciisa? Intaasaa la iska rabaa.
Gabadha saacadda qabtay gacanta qaadan, soo kac. Iska ralow gacantaada inaan sheego maana rabin, laakiin dantaa khasbaysa, ma ogtiin. Isha waxaan ku aragnaa inaan
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, markii uu saxaabada u yimaado, saxaabi nabigu u yimaado, uu dhahay: dadka hantida la hanti bay sadaqay baxsanayaan, sakaadka, marka annagu maxaan ku gudi karnaa? Markaas wuxuu yidhi: waxaad badsan kartaan tasbiixda, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar.
Su-aasha taas ma aha, taad sheegayso waa su-aalo kale, laakiin su-aasheena waxaa weeyaan, Nabi sal ly slam saxaabigu wuxuu ku yidhi: haddaa aragto dadkoo dahab, yacni xoolo aruursanaya oo meel dhiganaya, kelimaad buu yidhi, adu kuwan meel dhigo. Marka iska habar waa lagu bedelayaa. Su-aasha way maqan tahay, qofkii kaloo gacanta taaga soo qabta. Gabadhanaa iska timid ee u kaadiya kaale. Isku day waxaa waaye laa xawla walaa quwwata illaa billah. Awar waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, iska fadhiiso. 3 daqiiqo ka badan su-aasha lama celcelin doono. Khalaas, maanta lacagahoo dhan annagaa la tegayno. Waa hadda tubaan la tagna, talabaadna iskala tegayno.
Su-aalaha
Wuxuu ku yidhi: "Hebelow, haddaa aragta dahabka oo dadka oo dahab iyo fido meel dhiganayo, adu kelimaadkan akhriso, yacni kelimaadkan meel dhigo, ayaka kaaga fiican dahabka fidada."
سبحان الله وبحمده، عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته.
Mahadsan tahay, kaalaadi. Khalaas, gabadhaasaana last one-ka, insha Allah, gabadha ugu dambaysa. Maama Cayo, xagga soo istaag, xagga soo istaag. Xagga soo istaag. Hala aamuso si aan u maqalno codka.
بسم الله. Waa duco waxaan ku ducaystaa: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على
Maamadaasaa loo wacay.
Waa la keenay su-aasha, khalaas, ha la iska fadhiisto. Gabadhan hal faqro oo ka mida bas ha ka jawaabta xadiiska. Soo siiya, insha Allah, iska cafinaynaa maadaama su-aasha dhowr mar laguna noqday. Ustaada Naciima, kaale, insha Allah, noo abaalmari hadda, khayr Allah ku siiyo. Waa iska dhaafayaa. Magacaa? Ibtisaam. Ibtisaam Maxamed, way mahadsan tahay. Ducadu way yaro dheer tahay, laakiin waa cafinay. Waxaa noo guddoonsiinaysa lacagta u dhib habaryar habaryar Ustaada Naciima Ibraahim Iftin oo muxuu ahaa tiimka Ixsaana. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Maryam Ismaaciil ayadana tiimka Ixsaan bay ahayd. Maama Faadima Ayaan iyo Maama Caisha marti sharafkay noo ahaayeen, maana soo sheegin marka hore. Allah idin barakeeyo. Ustaada Naciima, gabadhan insha Allah ku abaalmari. Waa la iska siiyey, hal faqro ka mid ay ka jawaabtay, saddex faqro xadiisku ka kooban yahay.
Bismillaah, khayr Allah ku siiya, Allah ku barakeeyo. Insha Allah, mabruuk calayki wajazaak Allahu khayr.
Gabdhaha waxay dhaheen su-aashii lacagteeda Ixsaan lama laabanayso, si kalaa la dhahaya, laakiin waan ka jawaabayaa su-aasha iyo su-aasha kaleba wax kalaa la gelinayaa. Gabadha hadda Ibtisaam su-aashay ka jawaabtay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga uu ku yidhi arrintaas waxaa la dhahaa Shadaad ibnu Aws. Wuxuu ku yidhi: "Idaa ra'ayta annaasa qad iktanazuu dahaba waalfida fakniz haulaa'i alkalimaat." Haddaad aragto dadka oo kaydsanhaya dahab iyo fido, adu kalimaadkan dheh, buu ku yidhi. Marka Ibtisaam waxay sheegtay: "Allahuma ini as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi." Ilaahayow, waxaan ku weydiistay sugnaansho amarka ah iyo go'aan qaadasho hanuunka dushiisa ah. Marka saxaabiga waxaa kaloo lagu yidhi: "Waas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika waas'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatika waas'aluka qalban saliiman walisaanan saadiqan waas'aluka min khayri ma taclam waacuudu bika min shari ma taclam waastakfiruka lima taclamu inaka anta callaamu lguyuub. Asilsila saxiixa Alalbani ayuu ku qoran yahay xadiiskan. Nabiga sal Alla alay wasalam Shadaad ibnu Aws wuxuu ku yidhi: haddaad aragto dadka oo kaydsanhaya dahabka iyo fidada, hadduu ducadan akhriso: Ilaahayow isug oo i hanuuni. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay naxariistaada inaad ii waajibiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaad i waafajiso inaan nicmadaada ku shukriyo. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaad cibaadadayda hagaajiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay qalbi nadiif oon cuqdad lahayn iyo carab run badan inaad siiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay khayrkii aan ogahay iyo kaana ogeynba. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay shar midka aan ogahay midkaan ogeynba. Ilaahayow, dembi dhaaf baan ku weydiistay, adigaa waxaa tahay callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan kii aad u og baa tahay. Waxaan ka jawaabaynaa su-aashii labaad ee la garan waayey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina fi ljannati gurafan yuraa baatinuhaa daahiruhaa min baatiniha." Waxaa jannada ku taala Guryo dhala ah oo laga arko gudahooda adoo bannaanka joogta. Dadka reer baadiyaha beri hore may fahmi karin, hadda laakiin waata dhaladii waaba garanaynaaba. Qofka gudaha ku jirana wuxuu arkahayaa dadka bannaanka jooga. Marka saxaabi ayaa soo kaco ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow," faqaala Abu Malik Alashcari: "Liman hiya yaa Rasuula Allah?" Rasuul Ilaahayow, guryahaasaa u qurux badane dhalooyinka ayaa iska leh, ayuu ku yidhi. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Liman ataaba alkalaama wa acama altacaama wabaata qaa'iman wannaasu niyaama." Xadiidun calaa shartay Muslim walBukhaari ayuu xadiidkan uu saxiix ku yahay. Dabaraani baa muxuu ahaa isnaad xasan ku wariyey, Xaakimna wuu wariyey. Xadiidkan waxaa weeye jannada guryaha quruxda badan ee ku yaalla waxaa iska leh qofka hadalka macaan. Qofka dagaalsan 24-ka saac hadalkaada wuu ku fogeynaya, laakiin haddaa hadal macaan tahay, liman ataaba alkalaama, qof hadal macaan ku hadla, wa acama acaama, qof sadaqa badan oo quudiya dadka, wabaata qaa'iman wannaasu niyaamun, qof salaatuleylka tukada. Saddexdaa haddaa ku dadaasho, jannada guryaheeda dhalaan biidni Illaahi waa helaysaa. Xalimo Sheekh Yuusuf ha soo gudbiso su-aashii ay ku bedelaysay su-aashaa laga jawaabay oo la rabo in muxuu ahaa lagu bixiyo jaa'isadii lacagta ahayd ee su-aasha loogu talagalay. Halkana soo istaagto.
Waxaan u baahannahay hal ruuxa. Halxidhaalihii maalmooyinka wuu soo socdaa. Hal qof oo waxaan rabnaa, maama gabar noqo meeshaada fadhiso, halkaaga tag. Hal ruux oo iska soo ilaaday oo halkan imaado, annaga waxaan rabnaa weydiinaynaa, kadib jaa-isaan siinaynaa. Soo kac, sug sug, gabadhaas. Xaggan sug. Ustaada Faaduma ayaan mawduucii ay ka hadashay maxaad ka xasuusataa?
Mahadsantahay, warqadii iska fadhiiso. Maya, taas su-aashaas, laakiin kaale kaale, wax kale la weydiinaya.
Halkan imow. Waxaan rabaa in aad sheegto ustaado Ustaada Caisha Axmed kelmadeedi maxay ku saabsaneyd?
Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh ustaadada iska leh. Waxay ka hadlaysay ubadkay ka hadlaysay iyo ubadka. Waxaa ka hadlaysay hooyo ubadka iyo ubadka saa ku barbaarin lahayd, diintiina ku barbaarin lahayd ka hadlaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way ku guulaysatay. Waxa ay guddoonsoonaysa insha Allah Ustaada Juwayriya oo tiimka Ixsaan ah. Allaha barakeeyo gabdhaha Ixsaan, loogu duceeya. Waa gabdho barakaysan, Allaha barakeeyo. Magacaha?
Sabri.
Sabriin Faarax way ka jawaabtay mawduuca imaamadii ka hadashay. Allaha barakeeyo. Udhib hore, udhib lacagta.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saabiriin, waxaan ku leeyahay mabruuq calayki. Ilaahina subxaana watacaala kaaga jaazisiyo.
Waana ku mahadsantahay su-aasha aad ka jawaabtay. Shukran.
Sabriin baa nasiib ku yeelatay intii su-aal diiniya la gara waayay inay wax yar lacag u qaadato. Way mahadsan tahay. Maamooyinkaa noo soo hadhay weligood ayagoo su-aal diiniya ka jawaababa. Damiinnimada maa iska daysaa, walaalayaalow? Ma casharka soo akridaan saa su-aalaha diiniga uga jawaabtaa? Hadda tadahabka waxaas lahaa maamo gabadh baa soo ordi doonta carruur dhashay. Maamooyinku dahabka u kaydsan yahay. Waxaa siyaado inoogu ah oon ka mid ahayn su-aalaha diiniga ah, waana ka cudur daaranaynaa inaan ku soo darro wax aan diini ahayn, laakiin 20 bilood wax ku dhow oon jaa-iso bixinay, wax maamo oo ka jawaabaysa ma jirto su-aal diini ah. Haweenka Soomaaliyeedow, miyaad wax garanaysaan oo ma isdiidsiinaysaan? Allahu aclam. Mise gabdhaha idinka orod badan oo idinka hor yimaada meesha. Marka hal xidhaale af Soomaali ah baa isne ama maamooyinka wax iska siisaan, wax un ama iska siisaan. Kaa haddaa garan weydaan mooji, qofkii geel dhaqan jiray unbaa garanaya. Su-aasha horreysa geel bay ka imanaysaa. Waxaa weeyaan waxaad sheegtaa, waxaa jira waxyaalo ay geela iyo dameeraha iskaga mid yihiin. Waxaa ka sheegtaa afar ka mid ah. Qofkii yimaado oo geel garanayaa ka jawaabo. Maamooyinkaa rabnaa. Midda kale, gabdhahu iska jooga, min fadlikum, khayr Allah isiiya.
Haddaan isku dayo, geela iyo dameeruhu waxay ka siman yihiin in la rarto oo ay la dhaqaalaysto bay ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay markii dadkaas reer baadiyaha ay intay aad u rartaan ay haddana rarka ka furaan, ay daaqsadaan ay ka siman yihiin. Rarka marka la ay duurkooda ku daaqaan. Waxay kaloo ka siman yihiin inay carruurta markii loo diro ay waxay ku filan yihiin oo ay carruurtu xarig ka soo furaan. Waa xarig ka soo furi karaan, maamooyinka xarig ka soo furi karaan kaloo ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay dadku jecel yihiin oo ay hayin yihiin oo hayin u jilicsan yihiin.
Nacam. Caasho Caljaazo soo siiya indha inoo faa'iidaysay. Kuwa aniga ii qoraa kamaysa jawaabin, laakiin wixii geel iyo dameeraha ay ka siman yihiin wax ka mid ah way sheegtay. Waa geellay baan u malayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo Caasho Cali su-aashii way ka jawaabtay, soo ma aha? Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Hadda waxaa waaye marka hore dhalinyartii baa booska naga xiree, hadda annaga fahmaan soo yeelana, soo maaha? Okay, hadda ka daba hana loogu talagalo, insha Allah.
Muctamarka sanawiga ah maamooyinka gogaayis waa loogu talagalayaa. Habar Caasho Cali waxay ka jawaabtay geel iyo dameeraha waxay ka siman yihiin, laakiin annaga kuwa noo qoran waxaa weeye geela iyo dameeraha waxay ka siman yihiin rarkay sheegtay. Rarkaa wuu noo qoran yahay. Markii rarka laga dejiyo gelgelimaysi wax la dhahay sameeyaanoo iska dhulkay ku galgashaan. Geelu ku galgashaa baa la yidhi. Geela markuu dhalo xuub buu ku gaaran yahay, dameeruhuna xuub bay ku gaaran yihiin. Geela markuu dhalo wuu ursadaaye ma leefo, dameeruhuna way ursadaan ee ma leefaan. Geela
Tiimkii baa qosol.
Midda iga maqan waxa weeyaan biyahana isku sibay u cabaan, wax miigasho la dhahay ku cabaan. Hal qof oo dhalinyaro oo miigasho garanaya idinkuma jiro. Miigasho waxaa la dhahaa markii neefku uu afka biyaha geliyo uu ku dhex neefsanin, saas u cabaa, markaasuu afka kor qaadaa, uu soo neefsadaa. Lo'da la mid maaha, way iskaga dhex neefsataa, way iska cabtaa, way iska cabtaa yaarka, laakiin geela iyo dameeraha biyaha way miigtaan. Khalaas, su-aasha koowaad halkaasay ku dhamaatay. Su-aasha labaad gogaayis baan ka keenay, haddana geel baan ka keenay. Waxaan isir gogaayisiga baa durba la gartaa.
Waan soo tiray su-aashii gogaayisga ahayd, waxaan kusoo bedelay gabadh ayaa waxay gabadh dhaan ka timid, waa baadiyihii, waxaan wax magaalo la dhaha ma jirto, annaga bariisii baasto allahaan dhaalashala la arkay ka booda. Gabadh dhaan ka timid baa waxaa soo maray niman daydeehaya baadi geel ka fakada. Waxay ku tiri, adeer, geela kaa fakaday ma ku jiraa? Waxay ku tiri, riti kuruska qalloocan ma ku jiraa? Waxay ku tiri, hal saynta go-an ma ku jirtaa? Waxay ku tiri, hal gaws dambeedyaha la' ma ku jirtaa? Gabadhaas maxay ku garatay geela noocaasa? Yaa inoo sheegi karaya?
Maamooyin bis baa la rabaa mise?
Aad loo rabay maamooyinka.
Maamo kiciya, maamooyinka waaweyn baa la rabaa, gabdhaha iska joogaan.
Maamada inoogu yeedho, gabdhaha iska jooga, lacagahana waad qaadateen.
Maamada weyn soo wado, maamadaasaa la soo wada. Habare sug sugaa noqonayna, soo wad, soo wad maamada, maamadaas soo wad.
Maamada keen, iska daaya gabdhaha, gabdhaha lacago badan way qaateen, khayr Allah siiyo.
Soo maamada soo wad.
Maamada.
Aywa, in badan baan kaa daawaday oo inaan kula kulmay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa macnaha gabadha yar geela tilmaantooda hadda. Hasha dabada la hasha isha. Marka waa mid baa marka waxa weeyaan waxay ku garatay hasha aan lahayn, maxay ahayd toy, dabada. Geelu markuu saaloonayo, markuu dabada yahay u sayrsaydhiyaa saalada, hal meel ayay jirta. Ta ilkaha waxay ku garatay macnaha saaladeeda waxay ahayd macnaha geedi aan la calalin ayay saalootay. Hasha ishala waxay ka daaqday geedka hal dhinac.
Way ii saxday baa anna iga kala maqnay. Magacaa dhool dhool, Allaha barakeeyo. Caaisha kaaliba, ustaad Caaisha kaaliba, muxuu ahaa jaasada guddoonsiin. Sheekadii Soomaalida geelgeel bay u noqotay, hadda bidaaraha anigaa geelgeelka ku haysta miya muuji.
Dadkii looda dhaqanaya, laakiin saara maanta way ku haystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maama Dhool way mahadsan tahay runtii, wax badanay noo faa'iidaysay, xitaa istaadada way saxday. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Istaadada xitaa way saxday. Waa ku siin insha Allah. Marka waa mahadsan tahay, lacagtaan yar qaado, Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah.
Karibu kuisha.
Cali, maamada lambar u qor insha Allah. Eeda Dhool, Ilaahay khayr ha siiyo, wayna nasaxday. Gabadha yarta xakiimadda ah ee garatay xoolahaas, waxay soo martay meel ay xooluhu xalay daaqeen oy ka garatay. Gabdhaha maanta joogow, bal muxuu ahaa caqligiina kor u qaado, maasha Allah. Gabdhihii hore wax caqli badan bay ahaan jireen. Waxay ku garatay ritiga kuruska qallooca, geelu markii uu meel fadhiistay isagu muuna gelgelimaysanin, suu isaga fadhiyey waa geelu ku kacay. Hasha saynta go-anna, ritiga geelu meeshuu ku saaloodo waa wax culus, hada durba ma kici sayntu maanta oo dhan waraaryaa saa dhahaa. Marka saaladii buu kala firdhinayaa. Hasha ishala geedkii bay hal dhinac ka daaqday. Hasha gawsaha la'na anigu waxaan u soo qoray inay markii ay raamsato raamsiga ay soo celinaysay dhulka ku daadinaysay. Habarar waxay noo faa'iidaysay saaladeeda rugnayn inay saaloonaysay si ay noqoto waka reergeelle oo reerlooleyna ayaga xujooyinka noo soo qori insha Allah. Barnaamijkeeni su-aalaha maanta oo maamooyinka aan ka siinay wax intaasuu ku dhammaaday. Allaha idin barakeeyo. Waxaa inoo dhiman marti sharafta ayaan siin doonaa abaalmarin iyaguna. Soo diyaariya gabdhihii waday muxuu ahaa alaabtaas insha Allahu tacaala. Ustaada Caaisha oo magaalada marti ku ah Iyo muxuu ahaa ustaadadeenna Sheekhatu Faaduma oo inoo ah macalimadeenna oo inagala qayb qaadata barnaamijka badi inagala qayb qaadatay, insha Allahu tacaala. Keena su-aalaha inoo dhiman iska diini diini iyo wixii barnaamijka laga bedelay aadka u dareerina haddii aad danaynayseen, laakiin su-aalo fataawa ah baan hayaa, insha Allahu tacaala. Wixii fataawa ah qofka soo qora sheekha loo
Loo gudbinay.
Way dareerayaan, isku dareerana gabagabada waay. Ustaada Caaisha Axmed oo magaalada Nairobi marti ku ah noo timaado, insha Allah. Waxaa guddoonsiinaysa
Juyri iyo waxaa guddoonsiinaya Naciimi Ibrahim.
Guddoonsiinay u kaadiya.
Ikraan Cabdifatax haye.
Insha Allah ustaadada way nala joogtaa, way noo soo guurtay. Insha Allah hadda kadib barnaamijta ay nagala qayb qaadan doontaa. Ustaada Caaisha Axmed, soo dhawow. Munadamada Ixsaan qaybta gabdhaha way ku soo dhaweynaysaa. Allah ku xifdiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay, kadibna bahda reer Ixsaan mahad weyn oo aan la soo koobi karin ayaan Ilaahay xaggiisa iyo hortoodaba uga jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay kelimaadkii khayrka qabeed noo sheegtay Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro. Muxuu ahaa ustaadadeena qaaliga Faaduma Ayaan, Allaha barakeeyo. Waan u yeedhaynaa iyadana si loo guddoonsiiyo muxuu ahaa jaa'iso, insha Allah, iyadoo noogu ah barnaamijka mu'tamarka sanawiga ah, iyadoo inoogu ah marti sharaf aad u qiimo badan labada macalimadba.
Ikraam Cabdifataax baa guddoonsiinaysa oo codsiga Ixsaan.
Tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mu'tamarkan lixaad oo maanta, maasha Allah, aan ka soo qayb galay. Waxaan Ilaahay u baryayaa dadkii soo abaabulay, gabdhaheena qaaliga ah, gabdhaha reer Ixsaan, Ilaaha barakeeyo. Jumciyadoo idil baan Ilaahay u baryayaa. Barnaamijkan socdo waa wasaa'ilu dacwa. Wasaa'ilu dacwa ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku boorigeliyo oo la isku dhiirigeliyo. Xataa dhallinyarta hadda maanta safarkii hore mu'tamarkii ahaa maanta ayay ma aragtay ka sii sitaan, baxthi ayay sameeyeen. Hooyooyinkana waxaa idin leeyahay baxthi sameeya, masaa-isha diintana ka jawaaba. Aad ayaad u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay hadiyadda aad isiiseen. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, Ikraan Cabdifataax iyo Juweyriya guddoonsiiyey oo tiimka Ixsaana. Tiimka Ixsaan way mahadsan yihiin. Tiimka Ixsaan way shaqeeyeen, bil dhan bay iclaan soo wadeen, halkan ay barnaamijka soo gaadhsiiyeen. Duca iyo xoog iyo xoolaba way ku dareen. Allaha barakeeyo. Waxaan rabnay inaan istifsaar su-aalihii ka weydiino. Haa, waa insha Allah ducadana waan ku xijisiinaynaa. Barnaamijkeenna halkan ka dhacay iyo inuu Sayid Cali ka dhaco, keebaa door bidaysaan? Haddii kharash la helo, halkan miyaa inoo dhow mise meesheennii hore? Marka gacantaag ha noqoto insha Allah. Ma halkan ma ka dhiganaa? Haa, saxiix. Insha Allah khayran. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Khayr baa iskugu imaanay. Ilaahay ha isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay adinkana fadhigaad fadhigeen ha idinka aqbalo. Intii hadashay iyo wiilashii ila caawinhay oo dhanna acmaashooda Allaha ka aqbalo. Camalkii la aqbalo Ilaahay agtiisa laga aqbalaa ugu wanaagsan. Gabdhaha walaalaheena ee warqadda kusoo qortay, hooya iga